Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya maanta waxay u dabaaldegaysaa 66 sano guuradii ka soo wareegatay maalintii Soomaaliya ay xorriyadda ay qaadatay. 66daas sano, 34 sano oo ka mid ah waxay Soomaaliya ay dhexda ka taagan tahay dagaal sokeeye, kala qaybin bulsho iyo weliba faragelin shisheeye. Mana muuqato waddo ay Soomaaliya oga baxayso arrimaha aynu kor ku soo sheegnay. Marka la fiiriyo sida ay Soomaalidu maanta u kala qaybsan tahay, waxaa la odhan karayaa ilaa iyo 10 qaybood oo kala duwan ayay markaasi Soomaalidu u qaybsan tahay. Qaar baa Israa'iil u galay, islamarkaana ammaanaya, fagaarayaasha siyaasaddana ka difaacaya Israa'iisha xasuuqa ba'an ku haysa shacabka Muslimka ah ee Bariga Dhexe iyo caalamkaba ku nool, halka qaar kale ay daacad u noqdeen Imaaraadka Carabta oo go'aan walba oo ay gaarayaan uu yahay mid laga soo yeerinayo dhankaasi Imaaraadka Carabta, halka caasimadii dalka Soomaaliya ay dul heehaabayaan diyaarado laga leeyahay dalka Turkiga, islamarkaasna loogu dabaaldegayo 66 sano guurida kasoo wareegatay xorriyadda Soomaaliya. Micnihii waa diyaarado tabalcaaro ah ayaa maanta loogu dabaaldegayaa in lagu xuso xuska Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Waa dhacdo ugub ah, waana mid ka mid ah waxyaalaha xaqiiqooyinka ah oo Soomaaliya ay maanta dhexda ka taagan tahay. Ma jiro wax ajando qaran ah oo Soomaalidu ay maanta ka shaqaynayso markaynu ka hadlayno siyaasadda Muqdisho ka karsan, midda Garowe ka karsan iyo weliba midda Hargeysa ka karsan. Nin walbana barxad yar ayuu kula caaweynayaa koox taageerayaashiisa ah, isla markaasna waxa uu doono ayuu usoo sheegayaa.
Maanta waa maalintii taariikhdeenna ku suntaneed.
Runtii inkastoon isku hambalyaynayno, haddana 1da Luuliyo inaan xusno waajib bay nagu tahay haddana, laakiin waa maalin farxaddeedu ay naaqis tahay.
Caawa oo habeen xusid mudan oo habeen taariikh weyn leh, oo habeenkii ay dhalatay Somaliland.
Marka bal saddexdaas barxadood ayaan midba in yar aynu bal dul istaagi doonaa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ninkaani waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya oo aan haysanin wax mandate ah, wakhtigiisuna uu ka dhammaaday, isagoon la imaanin nidaam doorasho oo Soomaalidu ay markaasi ay heshiis ku tahay. Wuxuu xalay uu ku caweeyey barxad ay isugu yimaadeen koox taageerayaashiisa ah, islamarkaasna afarta dhinac ka xiran, dadka ku jira la yaqaano, lasoo baaray, looguna talagalay in markaasi sawiro qurux badan lagu galo. Hawada sare ee barxaddaana waxaa dul heehaabaya, sidaan idiin sheegay, diyaarado laga leeyahay dalka Turkiga oo loogu dabaaldegayo xorriyadda Soomaaliya. Waa dal aan diyaarado lahayn, laakiin ku faanaya, guul u arka diyaarado dal kale ay leeyihiin in markaasi loogu dabaaldega dalkooda. Laysma weydiinayo haddaanan diyaarado lahayn maxay tahay sababta aan dal kale diyaaradihiisa ugu dabaaldegayno. Isla barxaddan 34 sano ka hor waxaa dul heehaabayay diyaarado ay dowladda Soomaaliya ay leedahay oo aan tabalcaara ahayn, laakiin maanta Xasan wuxuu u arkaa guul weyn oo asaga usoo hooyatay inuu ku dabaaldego diyaarada uusan asagu lahayn. Calanka buluugga ah ee uu gacanta ku wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma uu haysto midnimo Soomaaliyeed, mana haysto mandate ay Soomaalidu heshiis ay ku tahay. Sidii aynu sheegnay, wiilasha waardiyeynaya iyo dowladda uu hogaanka ka yahayna 70% bajetka ay ku shaqaysa waxaa laga bixiyaa xerada Xalane. Isla xeradaasna waa halka la aaminsan yahay in Soomaaliya markaasi laga maamulo. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaaliya uu ku wado wadadii saxda ahayd. Qofkii ka aragti duwana duulaan ayuu ku qaadayaa ama xabsi ayuu u dhaadhicinayaa, sidii hooyadii masaakiinta ahayd ee uu dhowaan u jaray 3da sano ee lagu magacaabayay Sacdii Bajaaj.
Marka xataa dowladnimada uu Xasan Sheekh Maxamuud gacanta uu ku hayo ee aan lagu midaysnayn, cid alle ciddii ka hor timaada wuxuu diyaar u yahay inuu duulaan uu ku qaado. Isla dowladduna wata aynu sheegnay in halka laga biilaa ay Xalano tahay, halka uu ka amar qaataana la oran karayo waa xerada Xalane. Halkaasu waa caasimadda Soomaaliya, waana halka looga dabaaldegayo 66 sano guradii kasoo wareegatay xorriyaddii Soomaaliya ama 1dii Julaay. Dhanka kale halkaana waa Garoowe. Ninkaana waa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid waa dhowr qof oo isku dhex nool marka la akhriyo dhaqankiisa siyaasadeed iyo weliba hadallada uu ka soo jeedinayo masraxyada siyaasadda. Siciid Deni mar waa badbaadiyaha Soomaaliya oo wuxuu sheegayaa inuu doonayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaadiyo dhibaatada uu Xasan ku sameeyey dowladnimadii federaaliga ahayd ee Soomaaliya. Wuxuuna leeyahay laguma daawanayo waxa uu Xasan ku samaynayo dowladnimadii heshiiska lagu ahaa ee Soomaaliya. Marka kalena Siciid Deni waa nin doonayo inuu Puntland ka badbaadiyo ama uu kala cararo Muqdisho, islamarkaasna Muqdisho wuxuu u arkaa meel aan waxba lagu darsan karinin, wuxuuna shacabkiisa uu ku boorinayaa inaan Muqdisho la aadinin oo aan waxba lagu darsan. Dhanka kale marka la fiiriyo, Siciid Deni waa siyaasi xildoon ah oo fadhiya masraxa looga gorgortamayo xal u helista doorashada Soomaaliya, oo musharax ka mid ah ragga doonaya inay ku tartamaan xilka uu ku fadhiyo Xasan Sheekh Maxamed. Marka saddex ilaa iyo afar Siciid oo isku dhex nool weeye ninka Garowe fadhiya, Siciid Cabdulaahi Deni. Mar Xamar waa diidan yahay, mar Xamar buu badbaadinayaa, marna waa musharax u socda Xamar oo doonaya inuu ka gorgortamo nooca doorasho oo Xamar ka dhici doona waqtiyada ina soo aadan. Asaguna wuxuu taagan yahay barxadda Garowe, halkaas ayuu oga dabaaldegayaa 66 sano guradii kasoo wareegatay xorriyadda Soomaaliya. Marba wuxuu doono ayuuna u sheegayaa shacabka reer Garowe iyo dhammaanba shacabka Puntland. Kaasina waa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale marka la fiiriyo, kani waa Cabdiraxmaan Ciro oo asaguna kusoo biiray kuwa u dabaaldegaya sanad gurada Soomaaliya. Maamulka Somaliland muddooyinkii hadda lasoo dhaafay aada ugumaysan dabaaldegi jirinin xorriyadda Soomaaliya, oo waxay horey u samaysteen waxa la yidhaahdo 18 May. Laakiin ayaamahan dambe waxaa ka muuqata aragti la yidhaahdo ku qabso ku qadi mayside. 26kii Juun iyo 1dii Julay ayaad moodaa markaan inay dib ugu soo laabanayaan oo ay fasiraad cusub ay dusha u saarayaan. Si walbaba ha ahaato, Cabdiraxmaan Ciro waa saaxiib ka dhow ee Benjamin Netanyahu, ninka caalamkii oo dhan dhibaatada weyn geliyey, ninka duulaanka ku ah Gaza, ninka Iiraan ee ka hergel la'dahay, ninka hariya habeen weeraraya reer Lubnaan, iyo weliba ninka Muslimka Bariga Dhexe oo dhan colaadda iyo duulaanka ku ah. Wuxuuna Ciro ku biiray garabka Benjamin Netanyahu. Wuxuu Cabdiraxmaan Cirona uu taagan yahay barxad kale oo ku taalla magaalada Hargeysa. Halkaas ayuu asna wuxuu ka soo leeyahay: Qudusta aynu safaaradda ka samaysanay ma ahan Qudusta aad u malaynaysaane, waa Qudus kale oo Israa'iil ay leedahay. Wuxuuna dhowr u kala qaybinayaa magaaladii Qudus, wuxuuna sheegayaa in qayb ka mid a Israa'iil ay leedahay, islamarkaana wuxuu sheegayaa inay caadi tahay inay safaarad ay ka furtaan oo dowladaha Carbeed oo dhanba ay safaaradaha ay ka furtaan.
Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay.
Intaas kumuusan ekaanin oo wuxuu hanjabaado iyo weliba hadalla kulkulul uu hawada u marinayaa garabka mucaaradka isla Somaliland, oo wuxuu leeyahay: haddii aad diidan tihiin aqoonsiga Israa'iil, jacaylka aan Israa'iil u qabna haddii aad ka hor imaadsan tihiin, bannaanka usoo baxa, hasqarinna, ayuu leeyahay.
Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafka ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiniya yeelo.
Waa Hargeysadii oo marka isku haysata kuna heshiin la wixii loogu yeeray aqoonsiga. Marka saddexdan barxadood markaynu midba gooni u fiirino inay iyagu kala taagan yihiin, marka laga soo tago waa Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa, mid walbaba gudaheedii ayay maanta ka taagan tahay, lamana yaqaana waxaa dhici doona mustaqbalka dhow. Tusaale ahaan oo kale, Muqdisho waxaynu ogeyn in muddooyinkii hadda lasoo dhaafay dagaal ba'an uu ka dhacay, oo ragga maanta sheeganaya in iyagu magaalada Muqdisho leeyihiin laftirkooda ayba ku dagaalamayaan isla gudaha magaalada Muqdisho. Shariif iyo Xasan Ayaa weli Xamar isku hor fadhiya, mar walbana way dagaalami karayaan. Dhanka kale, Garowe waxaa isku hor fadhiya oo ayaduna maalmihii lasoo dhaafay soo xoogaysanayay cabsida laga qabo in Jamcaale iyo Siciid Deni ama Asadiyaano iyo Siciid Deni ama rag kaloo reer Puntland ah iyo Siciid Deni ay ku dhex dagaalamaan Garowe, oo cabsidaas ayaa hadda soo xoogaysanaysa oo isla Puntlandti ayaa markaan laba u kala qaybsan. Dhanka kale, waataynu sheegnay, Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Muuse Bixi ayaa hadallo kulkul hawada isku marinaya, waxayna isku eedeynayaan eedeymo waaweyn iyo weliba in god lagu riday wixii 34 sano ka hor ay markaasi u dagaalameen. Marka Soomaalida maanta dabaaldegaysa waa Soomaalidaas. Xamar waxaabaa ka taagan, Garow waxaabaa ka taagan, Hargeysana waxaabaa ka taagan ee la yidhi Soomaaliya 34-tii sane ee lasoo dhaafayna waxyaalahaas iyo kuwo ka badan ayaa ka taagnaa gudaha dalka Soomaaliya. Muxuu noqon doonaa mustaqbalka Soomaaliya? Waa su-aasha ugu weyn oo cid walba ay isweydiinayso. Waxaase xaqiiqo ah in ummad ka hartay caalamkii oo aan ka warqabinin caalamkii inay maanta ayagii isku haystaan bogcado cidla ah oo wax yaallaa aysan jirin, islamarkaasna ay dhammaantoodba yihiin kuwo fulinaya ama rag ka imaanaya dalal shisheeye. Intaasaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Adiga i daawanaya, ma kuu muuqataa wax Soomaaliya maanta looga dabaaldego, madax bannaani Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed? Mase jirtaa waddo Soomaaliya looga saari karayo dhiiqadaanay dhexda ka taagan tahay? Su-aashaasna waa midaan ugu talagalay shacabka programkayga daawanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.